Culayskan aad iminka sheegtay tiri beesha Garxajis bay xukuumadda saaraysaa, muxuu yahay bal?
Waxaa weeyaan in la sii daayo maxaabiistii beelaha Harti kaga xidhan magaalada Hargeysa iyo jeelasha dalka inay sii daayaan. Culays xoog leba xukuumadda ku socda.
Oo dabeedna maxaa la sameeyo?
Dee waxay leeyihiin maxaabiistii Laascaanood ku xidhan, dee waxaa la yidhi waxay u badan tahay jeegaantii wixii la odhan jiray. Adugu haddaanu nahay Garxajis, wax allaale wax aanu doonayno maxaabiisa, wax maxaabiis la yidhaahdo adugu aanu rabno ama aanu daba soconno ama culays lagu hayaa ma jiraan bay yidhahdeen. Ama ha laayeen ama ha soo daayeen, waa calooshooda shaqaystayeen bay yidhahdeen. Ha la sii daaya bay yidhahdeen. Kuwan Axmed Khaliif ayaa koowaadka ah. Dadka kale soo kaxaysa waxaa ka mid a, muxuu ahaa, Laabdilaac baa ka mid ah. Kuwaa gardarraa loogu tegay bay leeyihin. Horta kuwana la sii daayo. Midda kale, maxaabiistii waxaan ku ogaaday Ceerigaabo laga soo qabtay, markii la keenay shan nin ba bay isdheeraayeen maxaabiista ay Lascanood lagu hayo. Ogaanay in las hoosta laga sii wada daayey maxaabiistii laga soo qabtay Ceerigaabo.
Yaa sii daayey markaa?
Waxaa sii daayay xukuumadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa Cirjooli TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen ee daawadayaasha cusub iyo kuwii hore noola joogayba waxaanu ogeysiinaynaa inay channelkaa subscribe-ka taabtaan, muuqaalada si share gareeyaan, si fogeeyaan, meel dheer gaadhsiiyaan, wixii fikir iyo faallahana ay xagga hoose nooga soo qoraan. Cali Ismaaciil Carab, waxaa magaalada Nairobi, xarunta bidoodka iyo weshiisiga furculusta Kenya, ka dhacay shir ay leeyihiin beelaha Dir. Bal shirkaas muxuu ku saabsanaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Shirkaas horta marka hore waxaan raaligelin ka bixinaya hadallada weshaysiga gafur culusta aad sheegayso. Hadalladaasi aflagaada weeye, xaal baan ka bixiyey. Meesha dee dad maale Soomaali iyo Kenyaan dee waa la wada leeyahay, waa goob lagu wada sugan yahay, waa meel lagu wada barwaaqoobay marka hore Nairobi.
Ereyada calo sudeed ugu bixiyey?
TV kalena dee loo isticmaalaa, kan looma isticmaalayo. Marka waxa weeyaan, marka hore shirkaas wuu dhaca. Waxaa ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Maxamed Case. Suldaanku halkaa uu isku laba rogay. Waxaa laga casumay magaalada Hargeysa, waa tegey. Maanta ayuu ku isku laba rogay. Sacabka iyo mashxaradda ka dhacaysay waa laga yaabay. Dee horta qoladan anafayeenka u ahaa Subeer Awal waxaa iskaga tallaalan dee Somalilaannimada, waayo bahasha waa hanti ay leeyihiinoo wax badanay kaga baxeenoo dhiig kaga dhammaaday oo dheecaan kaga dhammaaday oo maal kaga dhammaaday oo rag kaga dhammaaday oo daara kaga dhammaatay weeye. Waxalaale waxeena kale waynu matalaayo. Haddii aynu dantaynu leenahay weyno, dee waxaynu ku hadalnaa luqad kale, mid Harti sheegta iyo mid Daarood sheegta iyo mid yidhaahda garac baaban ahaayo anigu weligeyba waa idinku dhex jiray. Intaba dee waynu leenahay. Iyagu sina kagama tagaan. Waxaa kaloo magaalada ku sugan Nairobi Suldaan Maxamuud Goolaad Mire. Shirka waxaan maqlay, sida aan mar dhaweyd baan la hadlayay Kenya, waxaa lay sheegay in nin reer Daahir oo musharaxii uu casuumay Suldaan Guuleed.
Horta shirka muxuu ku saabsanaa, Calow?
Shirku wuxuu ku saabsanaa, waa kuu sheegi doonaa. Waxa weeye shirku waa is urursi iyo is ogaan iyo sidii doorashooyinka ka soconaya Kenya, Soomaaliya, Somaliland ay meesha uga heli lahayd saamigeed iyadoo isku duuban.
Waan gartaa.
Marka waxa weeyaan nin reer Daahir oo sharaxan baa u yeedhay oo Kenya ka sharaxan. Suldaan Guuleed wuu soo casumay, sidaa la ii sheegay wuu aqbalay. Markii dambena wuu ka dhacay ama wuu ka sheexeeyey halkaa.
Macnaha muu tegin?
Muu tegin, haa.
Waayo, bal sababta uga dhacay muu tegi waaye maxay tahay?
Dee wax garab uu sheegtay ninkaasu. Wuxuu yidhi aniga dee waxay soo casumay ninkii Ogaadeena Umar la odhan jiray ayaa soo casumay buu yidhi. Isagaana igu soo kharash garoobay, isagaana meesha ay keenay. Marka haddii de halkaa uu igu arko, dee leyrkiiyo biyaaba way iga jarayaa buu yidhi.
Suldaanku markii hore muu joogay meeshii hore u joogay miya?
Suldaanku dee wuxuu tegey 2 casho, imika joogay ilaa 3 casho meelaha ayaa horaan maqlaya, halkan buu ka ambabaxa. Marka casuumaddii uu ku baaqayey Umal ee lagaga tashanayey sida laga yeelayo ama sida ama waxa lagu dhaqaaqayo ama waxa la abbaarayo ama wax halka la qabanayo, sidii looga hortegi lahaa aqoonsiga Somaliland ayaa loogu yeedhay. Dee Suldaan Guuleedna na waa uu ka qayb galay. Hadda ayaa shirkii Sheikh Umal uu ka furmayaa Nairobi. Waxaa dham tegaya dhammaan Ictisaam oo dhan ayaa iska xaadirinaysa. Sidaad maqlay, waxaa tegaya ninkii ila Xaaji Xuseen baa tegayaan maqlay. Waxaan maqlay Cali Geedi baa tegaya. Waxaan maqlay waxaa tegaya Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar ayaa isagana goobta tegayaan maqlay. Rag badan oo liis dhan baa dee lasoo xaadiriyey. Ninka Suldaan Guuleed guri qabad buu ahaa. Marka waxaa lagaga tashanayaa Nairobi waa shirkii uu ku baaqay Umal, ninkii dee ogaadeen ee halkaa joogay.
Beeshaad afhayeenka u tahay, Cali, yaa ka tegaya?
Meesha dee cidna ka tegi mayso. Hal nin bay lahaayeenoo kiilada dumar buu ku xidhan yahay oo waxaa weeye waa ina Samaala dee wax dee kaga jira Ictisaam. Anigu ninkaasaan garanaya. Kaana waxaa ilaashanaya nin la yidhahdo Berberaawi oo luquntiisa kala jebinaya hadduu dhaqaaqo. Marka waxaa weeye dee reerkan waa reer iska adag, waa reer Soomaalinimadu ku dheer tahay, waa reer dhinac u wada jeeda. Marka waxa weeyaan ilaa iyo hadda meeshan afhayeenka u ahay waxay sutida u haysaa Somalilandnimada. Sidoo kale yaradda waxaan maqlayaa beesha Garxajisa xukuumadda Ciro saaraysa culays, hadday yihiin odayaal dhaqameed, hadday yihiin guddi, hadday yihiin 25-ka xildhibaan ay ku leeyihiin golaha wakiilada iyo weliba kuwa guurtida ah.
Muxuu culayskaas yahay markaa?
Ka mid ahaa nin hadlaayey oo bixinaya xaal raaligelin oo la hadlaayey qole reer Boorama ah, oo intuu sheegay inaan wuxuu yidhi wuxuu raaligelinta ka bixinaya ninka la yidhaahdo maayarka.
Waa ninkii lahaa xildhibaankiisii baan ahaa.
Xildhibaankiisii baan ahaa. Wax allaale waxa ninkaasu raaligelin ka bixiyo ummadda Ilaahay ba waa garan weyde. Hadduu raaligelinta saa u jecel yahay, hadduu doonayo dad inuu xaal mariyo, ila meesha maayarku wax allaale wuxuu ka yidhi ma jirine, ilaa reer buu caayayayo aflagaadeynaya. Ninkii xalay hadlaya lahaa waxaan ahay Xildhibaankiisii maayarkaan ahaa.
Xildhibaankii maayarka.
Muxuu wixii reerkoodu sameynaya wuxuga waxaad marin uga bixin waayey?
Wuxuu reerkooda sameynaya muxuu ahaa?
Dee waxay ahayd dadkii loo galay, askartii lagu laayay Gacanlibax, muxuu xaalmarin uga bixin waayey? Hantidii dowladda ee uu boobayay jabhaddii oo fureen Dabagoryaale iyo meesha la yidhaha Labi Sagaala iyo Dhoqoshay iyo Burco, hantidii dowladda laga boobayay muxuu xaalmarin uga bixin waayey? Ma jihaad buu arkaya taa?
Waxaa miyaa lasoo dhaafin, Calaw?
Markaa muxuu xaalmarin u bixin waayaan kuuli? Ninkanu sida uu ugu oomanaa inuu xaal bixiyo ama uu raaligelin bixiyo ayaa dee igu kalifaysa inaan saa u hadlo. Ilaa iyo maanta raggii lagu laayay halkaa bagtoodii lama bixin, sidii baanay ku maqantay. Kuwii dhaawaca ahaana cidimay ag marin. Muxuu raaligelin uga bixin waayey? Muxuu maayarku dhimay? Muxuu yidhi? Ilaa iyo hadda macal maayarkii baa yaaban. Wuxuu yidhi reer Boormaa yaaban oo le ninkanu muxuu ka bixinayaa xaalmarinta?
Haddana maxay ka hadlayeen reer Boorama? Dii sokuwii maaha cabanayey maaha, maxay ka cabanayeen?
Dee ninkii hadlayey, ninkii xalay hadlayun buu la mid ahaa. Waxuu dee qiimo ahu meesha ka lahaa ma jirin. Dee nin dee hadal dhalaalo cadho ah muxuu u yimi ugaasku meesha ka hadlayay unbuu dee ninkana raacay, mudaharaad buu daba cararay.
Culayskan aad iminka sheegtay tiri beesha Garxajis bay xukuumadda saaraysaa, muxuu yahay bal?
Waxaa weeyaan in la sii daayo maxaabiistii meelaha Harti kaga xidhan magaalada Hargeysa iyo jeelasha dalka inay sii daayaan. Culays xoog leba xukuumadda ku socda.
Oo dabeedna maxaa la sameeyo?
Dee waxay leeyihiin maxaabiistan la haysto, maxaabiista dee Laascaanood ku xidhan, dee waxaa la yidhi waxay u badan tahay jaagaantii wixii la odhan jiray. Adagoo haddaanu nahay Garxajis, wax allaale wax aanu doonayno maxaabiisa oo.
Aanu wax maxaabiis.